Daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaa waa Warsider TV. Haddii tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay noogu qoranayaan lacabdii. Haddii tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo farowgara, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonayaa in yara inaynu ka soo hadalo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo huwantii ka qabtay maxaabiis aada u tiro badan. Haddaba ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maxaabiistaas waxay ka qabteen duleedka Buuhoodle ayay ka qabteen. Haddaba maxaabiistaa la qabtay ee huwanta laga qabtay waxay doonayeen dadka xoolo dhaqatada in ay duulaan ay ku soo qaadaan, ay soo weeraraan ayay qorsheynayeen. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hortegay, huwantiina gacanta ayaa lagu soo dhigay. Laba nin oo ka tirsan ciidamada huwanta ayaa lagu soo qabtay howlgalkan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland habeen iyo maalin heegan waxay ugu jiraan inay dalkooga iyo dadkoogaba ay cadowga ay ka difaacaan. Huwanta waxaan leeyahay, huwaney, haddaad mar kale dhaqdhaqaaqdaan ama dagaal aad soo qaadaan, Buuhoodlaa layskugu soo gelaya, Laascanood baa layskugu soo gelaya, qacan baa laysi saaraya. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markan cadowga cagtuunbay marinayaan. Huwaney, markan haddaad dagaal soo qaado, waa markii lagu soo afjari lahaa, waa markii cagta lagu marin lahaa. Ma nuxnuxsan kartid, mana dhaqdhaqaaqi kartid. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland amar waxay u qabaan haddii huwantu xabad yar ay soo riddo inay guryahooga ugu tagaan, ay cagta ay mariyaan. Buuhoodle ayaa layskugu soo gelaya, Laascanoodna waa layskugu soo gelaya oo halkaas ayaa laysku waraysa. Markan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haddii awal waagii hore ay ku tuuri jireen, iminka kuma turayaan, kumana naxayaane, cagtuunbaa lagu marin. Siday dhuxushu u bestay dambasu noqoto ayuunbay huwantu ay u besi doontaa ee u dhammaan doontaa. Jooga ayaan idin leenahay, caafimaadkaa idin dhibaya. Ayaamihii ugu dambeeyey huwantu waxay qorsheynaysay dagaallo inay soo qaado ayay qorsheynaysay. Dagaalkii u dambeeyey huwantu ay soo qaadayna horta waa tii cashar lama ilaawaana loo dhigay huwanta. Mar kale hadday ay soo biimaysay nafteeda ku soo biimaysay ciidanka qaranka, afkuunbaa layska marin. Huwanay, jooga, caafimaadkaa idin dhibaya. Yaa markii lacagihii idinka dhammaadeen ayaad bilowdeen inaad islaamihii dibadda aad ku tirahdaan dagaal baanu galaynaa, Somaliland baa na soo weerar. Markan haddii ciidanka qaranku ay dagaal qaadaan ama dagaal dhaco, huwantu ay dagaal soo qaado, waa furamtuyoocada insha Allah. Ballanteenu waa furamtuyoocada. Huwaney, markan adhaxduunbaad ka jabi. Maanta Somaliland way midaysan tahay, hadday noqoto shacab, hadday noqoto dowlad, hadday noqoto ciidan. Maanta Somaliland waa mid. Haddaad marka nuxnuuxsato, huwan baa waa hore jirtuunbaa la odhan, huwan ayaa waa hore jirtay ayuunbaa la odhan, cagtaa lagu marin. Buuhoodle digandigahaa laga dhigi, Laascano digandigahaa laga dhigi. Jooga, caafimaadku yaanu idin dhibin. Iminka Somaliland waxay idin leedahay, war walaalayaalow, dhulkiina fadhiya. Haddaad dhulkiina soo tallowdaan oo isfadhiyi weydaan, wallaahi qacan baa laysi saaraya, waa laysku hooban, kiroon baa reerka waadhay. Maanta Somaliland ciidan iyo hubba wallaahi inaanu ku yaray. Huwaney, markan waa lagu raadinayaa, jaanis baa lagugu raadinayaa. Haddaad jaaniskaas yaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad siiso, waa maalinkii adduunyada lagaa tirtiri lahaa, waa maalinkii yaa dhulka lagaa hooseysiin lahaa, waa maalinkii dhulka toos lagaaga taagi lahaa. Ma dhaqdhaqaaqi kartid. Labada nin ee la qabtay weliba saraakiil bay haayeen. Huwanta gaajaa laysay. Waxay doonayeen dadka xoola dhaqatada ee xoolahooga halkaas ay u daaqayaan ina ay dhacaan bay doonayeen. Huwanta gaajaa laysay. Huwane, waxaan idiin sheegayaa, haddaad mar kale aad isku daydaan inaad dadka xoola dhaqatada ee reermiiga aad soo weerartaan, in afka dhishike laydin gelinayo. Wallaahi inaanay huwantu mar kale aanay dhaqdhaqaaqi karin. Way yaqaanaan naftooda huwantu. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland adeer waa heegan habeen iyo maalin. Ciidanka qaranku habeen iyo maalin adeer heegan bay ku jiraan. Haddaad mar kale huwanee nuxnuxsato, Buuhoodle yaa duleedkaygay ka soo noqdeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Buuhoodle weliba may soo gelin ciidanka qaranku, yaa toos bay Buuhoodle u gelayaan. Buuhoodlaa laga dhex qaday, Laascanood baa laga dhex qaday. Jooga ayaan idin leenahay.
War ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhiiggiina ma rabo. War waxay taageen, war dhiiggiina ma rabnee, war walaalayaalow, dhulkiina waad fadhidaan, haddaad fadhiyaysaana fadhiya, haddii kalena Ilaahay dulmiga iyo gardarrada Ilaahay ma jecla. Ayaamihii ugu dambeeyey huwanta ayaa soo dagaal tegaysay dadka reer miyiga ee xoola dhaqatada. Huwantu dhac iyo boob bay u geysatay. Ciidanka qaranka ayaa arrinkii ogaaday. Ciidanka qaranku way ka howlgaleen. Durba labadaa nin ee ka tirsanaa ciidamada huwanta ee weliba ahaa saraakiisha ayaa gacanta lagu soo dhigay. Dhab huwantii cagtaa la mariyey, baroorta ka dhacaysa yaa Dhulbahante horta malayn maysa. Garaad Cabdirasaaq Soofe wuxuu u ooyayey uu lahaa dadkaygii Buuhoodle nabad bay doonayaan, annaguna nabad baanu qaadanay. Meeday hordee Dhulbahanta nabadda uu qaataa un, Dhulbahante nabadda beentaa uu iska qaataa un, laakiinse Dhulbahante nabadda uu mar kasta uu ku dhawaaqo ka run maaha. Garaad Cabdirasaaq Soofe waa kii maalintii dhaweed nabadda ku baaqayay. Aye, maxaa nabadda ee u hirgeli weyday? Soo kuwaa huwantu dagaalka gaadmada soo qaadaysa ee doonaysa dadkii xoola dhaqatada ee reer miyiga inay dhacaan. Haye, war ninka joog laga waayo soo jiifsaa laga helaa. Garaad Cabdirasaaq Soofe, waxaan ku leenahay nabadeeda afkaaga aad kaga dhawaaqaysay ee aad lahayd dadkaygii reer Buuhoodle nabad bay doonayaanoo nabad bay diyaar u yihiin, meeday? Meel kaga waran. Habeenka way soo tallaabaan, dadka xoola dhaqatada ee reer miyigaa bay dhacayaan, dhac iyo boob ay u geysanayaan. Haye, kama hadashid. Haye, nabaddii marka aad ku baaqaysay meeday, Garaad? Haddii aad leedahay dadkaygii Buuhoodle nabad bay doonayaan, dee nabadda orkaale adu ka soo qaad. Habar Jeclo, gaar ahaan Solomadow, iyagu dad isqabta weeyaan, laakiinse Dhulbahanto dad isqabta maaha. Solomada waa taqaanaa, waa nimanka wiilasha birta calaashada weeyaan, waa wiilasha birta hee sidaas u calaashada weeyaan. Xabadda aad sheegaysaba afkay dhigtaan. Solomada waa taqaanaan, waa nimanka aad Qurulugud aada ugu soo geli kari weydeen weeyaan, waa nimanka dhinacooga dhulka aad dhigi kari weydeen weeyaan, idinkoo Daaroodoo dhan iskugu soo habar wacda. Bal waxaan idiin hayaa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo laba sarkaal oo ka tirsan ciidamada huwanta oo doonayey dadka xoola dhaqatada ee reer miyiga inay dhacaan gacanta ku soo dhigay. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada. Idinka arkaya waa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo laba sarkaal oo ka tirsan ciidamada huwanta ku qabtay duleedka Buuhoodle. Haddaba labadaa sarkaal ee ka tirsanaa ciidamada huwanta waxay doonayeen in ay dhacaan dadka xoola dhaqatada ee reer miyiga, inay dhacaan bay doonayeen, inay qorsheynayeen. Haddaba ayaamihii ugu dambeeyey huwantu dagaalo gaadmaa waxay ku soo qaadaysay dadka xoola dhaqatada ee reer miyiga ayay ku soo qaadaysay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland arrinkaas way ka howlgaleen. Labadaas sarkaale ee ka tirsan ciidamada huwanta ayaa gacanta lagu soo dhigay. Buuhoodlaa la iskugu soo geli doonaa, Laascanood baa la iskugu soo geli doonaa. Huwantu ayaamihii ugu dambeeyey yaa waxay qorsheynaysay dagaalay qorsheynaysay. Dagaalkii ugu dambeeyeyna huwanta cashir lama ilaawaana waa ti loo dhigay ee dhirbaaxo culus lagu dhuftay. Huwantu mar kale haddii ay dagaal ay soo qaado ama xabad yar ay soo rido, Buuhoodle iyo Laascanood baa lagu gelaya, guryihiina ayaa toos laydinku imanaya marka dambe. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland habeen iyo maalin heegan waxay ugu jiraan inay dalkooga iyo dadkoogaba ay difaacaan, weliba ay ka difaacaan cadowga. Huwantu waa naflacaari. Islaamihii dibaddaa la gargaraacanaya, ilaan bishii baa dhammaatay, bishii ayaa dhammaatay, islaamihii dibadda ayaa la gargaraacanaya. Somaliland baa dagaal nagu soo qaaday, hayaa Somaliland baa na soo weerartay. War markan Somaliland waa mid, hadday noqoto dowlad, hadday noqoto ciidan, hadday noqoto shacab, maanta Somaliland waa mid. Maanta Somaliland ma kala socoto. Haddaad awal aada ogeydeen inay Somaliland kala socoto, Maanta Somaliland haddaba way wada socotaa, toos baa guryihiina laydinku imanaya. Buuhoodle ayaa qiiqi, Laascanood baa qiiqi. Annagu yah ilaa intaanu gaadhayno from to Yoocada dagaalkaas waa soconaya, ilaa intaanu gaadhayno xadkii Somaliland xaqa ay u lahayd dagaalkaas waa soconaya. Huwantaana dagaalka bilowday, wixii ay ka heshayaan annaga waxba naga si. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la Cabdiwadin la sidaa yahay. Fi amaanillah.